Qoladeeda cusub ee Puntland xaalkii waxaa weeye nin arigiisi bahal ku jiro ayaan darano mooye hore darano lama yidhaahdo. Maadaama waqtigu kaaban yahay, horta ansaxe waxaa weeye Deeqa Dhalac waxaa weeye waa Congress woman, maayar bay ahaan jirtay Lewiston, Maine, haddana aqalka Houseka ayay ku jirtaa, aqalka Senateka ka mid maaha. Marka waa Congress woman. Annaga wixii nalooga baahan yahay, weliba fulintii ma nihina, waxaanu nahay qoladii sharci dejinta. Wixii sharciga loo baahan yahay Khaatuma halka uga baahan tahay. Waqtigii idinkaas la garataan madaxweynaha iyo ku-xigeenkii waxaa laydin ballan qaaday sidaa aragtaan in laydinla shaqaynayo. Idinku sidaa aragtaan markaad diyaartiin kal fadhiya soo socda haddaad tirahdaan xitaa diyaar baa meel la kala baxa, sharciyaddii baarlamaanka annagaa geynaya, dad lugaha qabsanaya ma nihin. Idinkeeda ku xidhan tahay. Senataradana waa Congress woman Deeqana waa soo dhaweynaynaa. Wixii loo baahan yahay qolada Khaatimo waa ka wada hadalay inay wax qoraana u dhiibaan, wixii kalena contactigeeda ay kala qaataan oo xiriir joogtaa oo aan iyaga loo dhaxayn, iyadii xubnaha kale ee inaga jira dibaddaba ay la sameeyaan oo ay sidaas. Marka aad baad mahadsantihiin.
Annaga waxaanu qaadanay markaan soo koobo, halkan deegaanka waxaa looga dhiibi jiray sun iyo waabeeyo, dee wax aada u xun baa halkan ka tegi jiray. Dad reer SSC ah iyo dad reer Puntlandka kale ahna way ka qayb qaadan jireen. Sabab ku kalifaysayna ma jiro iyo waxay ka rabeen inay halkaa xumaan u dhiibaan. Annaga waxaanu qaadanay barnaamij la yidhaahdo inaanu halkan ka dhiibno subag iyo caano iyo malab. Wax noo diidayaana ma jiro inaanu ka dhiibno. Wax nagu kalifaya dadkayga inaan dhibaatayno oo nagu khasbayo qori nagu hayaana ma jiraan. Nin kalena ka yeeli mayno.
Baa saaxiibkii uu dibadda ka yimid, kaba la'aan baa haysay. Markaase uu yidhi, "Dukaankan aan kaba kaaga qaaday, nambarkaa kabaha waa intee?" Wuxuu ka baqay nambarka kabihiisa in dukaanka laga waayo. Kadibna wuxuu yidhi, 6 ilaa 12 waa kastaa. Baahida deegaankii aad u dhalatay ka jirta waa 6 ilaa 12. Biyo ma jiraan, koronto ma jirto, caafimaad ma jiro, wadooyin ma jiraan. Ciddii aad aragtaba kala hadal. Hadday biyo hayaan ka soo qaad, hadday koronto hayaan ka soo qaad, hadday caafimaad, hadday sariir gabadha umulaysa lagu seexinayo ay hayaan ka soo qaad.
Wanaag badan baa muuqda. Shalay dowladda federaalka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed baa isu timi iyo dowladihii dariska ahaa, wixii Soomaaliya ilaa Jabuuti, ilaa Itoobiya, ilaa Kenya. Wax weyn oo wanaagsan baa Soomaaliya u soo socda. Taasaa innagana waxa weye dani inoogu jirtaa. Xildhibaanada soo dhawaadeen mar labaad iyo mar saddexaad waan ku ducaynaynaa Ilaahay xilkaa kugu barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid ka sii weyn Ilaahay inuu ku siiyo, dadaalkeedina waad leedahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa hawshaa aynu ku jirno iyo wanaaggaa muuqdana Ilaahay inuu ku saa'ido. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa madaxdeenna iyo maamulkeenna iyo mas'uuliyiinteena Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay caloosheena inuu burcad isu mariyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa hawshaas maanta muuqata ee midnimadaana Ilaahay inugu guuleeyo. Soomaalinimada joogtana Ilaahay inuu calooshooda isu soo jeediyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Maxamuud iyo Master Dalaco madaxweyneyaal u tartameen ku-xigeenana waxaan u malaynayaa waa sidii garaadku sheegay, waa marka dambe baanu waqtigu waa dheeryahay, iyaga waynu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dadka ugu aqoonta badan ee Maraykan iyo qurbaha ku hadhay waa dadkii dhulkeena ka soo jeedo, meel ay hore ugu soo noqdaan ma jirin. Maanta waxaa laydinka rabaa idinkuna halka kan dowlad baad ka mid tihiin cusub, ballanqaadkuna waa fiican yahay. Waxaa laydinka rabaa subax kasta oo aad waageedu beriyo, "What will I do for SSC Khaatumo?" inaad ku fikirtaan. Ma og tahay, gobollada kale dad matelaa way joogaan, laakiin anigu maxaan gobolkaygii u qabtaa? Saaka waagaa ii baryay xafiiska markaan tago, maxaan u qabtaa gobolkaygii? Markaad soo rawaxdina, maxaan qabtay? What did I do for my people? Anigu waxaan idinkula dardaarmaya waa intaa xildhibaanada Puntland iyo mas'uuliyiinta kaleba. Idinka warrami maayo gobolkii baahida ka jirta, idinka warrami maayo dowladdeeda ee ka dhisanin awoodda ay leedahay, idinka warrami maayo cadowga inagu soo wajahan iyo difaaca aynu ku jirno.
Waxaa laga wixii baahi jira eryadeenna maamulka SSC Khaatumo oo dhan, wixii baahiyaha iyo priority u soo sameyno insha Allah. Waxaan wada qaban karno emailadii waa kala qaadanay. Khayr baan rajeynaynaa inaanu halkaa ugu gudbino wax badan. Xildhibaanada iyo dowladda cusubna waa hambalyeynanaa. Madaxweynaha Deni iyo Ilyas ku-xigeenkiisaba waa hambalyeynanaa. Waxaan leenahay wada shaqeyn wacan. Wasiirkii hore dhameeyey.
Caleemasaarkii halkan ka dhacay ee Puntland, wufuuddii kala duwaneyd ee isugu timi ee Khaatumo iyo xildhibaanada Deeqa Dhalac iyo dadkii kala duwanaa ee daafaha adduunka isaga yimid ee giddi ka soo wada jeeday gobollada SSC Khaatumo inay isku xog waraystaan, danahooda gaarkaa ay wax iska weydiiyaan, ku ballamaan. Intaa ayuu ku saabsan yahay. Waxaa halka fadhiya garaadadii sharafta lahaa Khaatumo State oo iyaguna kullay ballamahooda iyo talbixintooda xildhibaanada kala sii hadli doona. Xildhibaanadii kale ee Puntland baa iyana fadhiya, xogeeyayaashii Khaatumo State. Meesha waa lagu dhan yahay, waxaa ku dhan dadkii ka soo jeeday gobollada SSC. Waxaana rabnaa in dee uun kolle layskuna waraysto, laguna sii ballamo. Intaas ayuu kulankani ku saabsan yahay, waana ku mahadsantihiin inaad ka soo dhammaantiin ka soo qayb gashaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanadeena Maraykan Deeqa Cabdi Dhalac oo runtii usoo histay iyadoo shaqo ku jirta oo usoo qaatay waqti ay ku adag tahay inay dadkeedii degaankeedii ay soo gaadho, Ilaahayna fursada u siiyey, nabada ku keenay degaankeedii, dhulkeedii. Insha Allah noo soo noqon leenahay, ugu soo laabo insha Allah fasax kugu soo horeeya. Kullay qolyahaas maamulka cusub ee Khaatumana garab istaagaaga aad bay usoo dhaweynayaan uguna baahan yihiin. Cid kastoo maanta wax taraysa u baahannahay, iyana kolay inay siiyaan qoraal ahaan baahiyahooda sida wasiirku sheegay iyo priority-goodaba. Kolay hadda taa waxyaalo badan baa soo dhaafnay, sida garab ku sheegay, baahidu waa fara badan tahay, laakiinse stageka haddaan ku jirno wixii la soo dhaafay oo lasoo maray soo mare waa dib u dhiskii iyo dadkii soo celinta qaxootiga ee dib soo noqday oo barakacay muddo dheer ka maqnaa meesha, soo dejidoodii iyo dib u dhiskii magaalada loo dhisi lahaa, hadday noqoto iskuulo, waxbarasho, caafimaad, dhan kastaba. Marka meel kastoo runtii aad waxay ga tiri kartaan jaaliyadiina dibadda iyo dowladda Maraykankuba oo xagga laftigeeda jaaliyadda strong u tahay, waan soo dhaweynaynaa.
Garaadada iyo wasiirada Khaatumo intay yidhahdeen baa nala qabaa. Xildhibaanada maarata nooga timi Maraykan nooga timina 100% waa soo dhaweynaynaa. Walkan baanu leenahay, dadkaaga baa u timi, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashada aad noogu timi inaad wax ka qabatid Khaatumo. Aad iyo aad baan kugu hambalyeegaynaa. Xildhibaanada cusubna iyana waa la mid oo waxay tahay ama faydna waxba hay farin weydi, iyagoo way garanayaan baahida taalla, halgankana ka mid bay ahaayeen. Marka maadaama garaadadeena ay fadhiyaan, waxayna ka maqanin ma jiraan. Khayr badan baan idiin rajeynayaa, waana waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.